Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Intaan gudagelin barnaamijka, dayta markii kugu hore soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale lowna muuqaalka laga noo saarto. Caawa inta badan barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa Koonfur Hindi. Saaxiibada, qodobka koowaad aan ku bilaabayna, saaxiibada, filimka lagu magacaabo Nani Praveen waxaa hogaamiyey sidaan ka warqabna Dhanush. Sidoo kale arrinta xiisaha leh, saaxiibada, shaaca laga qaaday ninka lagu magacaabo Dhanush filimka wuxuu ku matali doonaa wax loo yaqaano dual role ama laba door ay ku matali doonaan. Sidoo kale filimkan waa film action iyo thriller iskugu jiro. Ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa 29-ka September, bisha dhamaadkeeda ayaa la daawan doonaa. Ogaada saaxiibada, jilaaga Dhanush waqtigiisa ugu fiican ayuu bartan kaga jira, mashaariic kala gedisana gacanta ay ku haysaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan inuu yahay film iskugu jiro action thriller. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Dhanushna laba door ay ku matali doonaa. Qodobada kale barnaamijkeena aan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, Suurya tiimkiisa markaana shaqa ay ka go-an. Sidaan ka warqabno, Suurya wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa weli magaca loo bixin, laakiin lagu yeero Suurya filimkiisa 42aad. Sidoo kale filimkan waa filim pan India, tuulo ilaa magaalo laga daawan doono, waxaana tirsho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Saaxiibada, sida hadda shaaca laga qaada, filimkan jadwalkiisa koowaad waa la dhameeyay. Jadwalka labaad duubista filimkan, saaxiibada, waxay ka bilaaban doontaa gudaha dhankaasiyo gobolka loo yaqaano goobaha magaalo xeebaadka ay ka bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaada inuu noqon doono, saaxiibada, jadwalka ugu dheer halkaas lagu duubi doono. Sidoo kale tiimkan waxay ku sugnaan doonaan 40 maalmood ay halkaas, saaxiibada, jadwal gaara ay ku duubi doonaan. Sidoo kale Britol ayaa, saaxiibada, laga ambaqaadi doonaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaada Disha Patani jadwalkana, saaxiibada, inay qayb ka tahay jadwalka koowaad kaliya waxaa duubay ninka lagu magacaabo Suuriya. Ogaada saaxiibada, filimkan Suuriya 42aad waa filim pan India, tuulo ilaa magaalo laga daawan doono, waxaana directorka, saaxiibada, mas-uulka lagu magacaabo Sifa. Sidoo kale waa filim luuqadaha Tamil, Telugu, Malayalam, Hindi, dhammaan luuqadaha dalka Hindi ugu caansan lagu daawan doono. Sidaa daraaddeed jadwalka labaad filimkan Britole ayaa ka bilaaban doonta dubistiisa dhankaas iyo goobaha, sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Naga Chaitanya. Saaxiibada, Sbag ninkan wuu soo laabtay. Sidaan ka warqabna, jalaagan filimkiisa ugu dambeeya ka guul daraysta waa filimka lagu magacaabo Thank You. Wuxuu noqday, saaxiibada, filim disaster oo daadka qaad. Sidaa daraaddeed jalaagan wuxuu diyaar u yahay guuldarada filimkaas kasoo gaartay inuu isku iloobo. Sidoo hadda shaaca laga qaaday, Britol wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin lagu yaray NC 22 ama loola jeeda Naga Chaitanya filimkiisa 22aad. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday dubista filimkan, saaxiibada, Britol ayaa dubis ku bilaaban doonta. Waxaa kaloo shaaca laga qaado dubista filimkan Britole ayaa bilaaban doonta. Ogaada, filimkan, saaxiibada, waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Venkat. Sidaa daraaddeed Naga Chaitanya wuxuu diyaar u yahay guuldarada kasoo gaartay filimkiisa Thank You, saaxiibadan, isku ilow. Sidoo kale Britol ayuu mashruucan duubis ku bilaabi doonaa. Markaana waxaan ciwaan idinka haynaa, saaxiibada, superstarka lagu magacaabo Ajit Kumar. Sidaan ka warqabna, Ajit Kumar wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin lagu yara AK61 loola jira Ajit Kumar filimkiisa 61aad. Saaxiibada, waxaa shaaca laga qaaday filimkan kaartada ugu horreysa waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha October kambi nagu soo haysa, ama wax loo yaqaana first look ayaa laga soo bandhigi doonaa 2da October ayaa laga soo bandhigi doonaa, sida tiimka iskale filimkan ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale Ajit wuxuu diyaar u yahay, saaxiibada, filimkan dhamaadka sanadkan inuu la imaado. Sidoo kale waxay u badan tahay bisha December la daawan doono, sida hadda loo odorosay. Waxaana directorka filimka mas-uulka loo yaqaan H Vinod ayaa, saaxiibada, directorka, halka Boney Kapoorna filimkan, saaxiibada, maalgelinaya. Sidaa daraaddeed dhawaan, saaxiibada, waxaa la fili doonaa filimka magaciisa in shaaca laga qaado. Sidaa daraaddeed hadda kaartada ugu horreysa filimkan waxaa lasoo bandhigi doonaa 2da October, sida tiimka iskale filimkan ay xaqiijiyeen. Xubnaha OTT-ga naga sugaysa waa kana filimka weyn aan wada sugayna, Liger ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibada, waqtiga OTT lagu soo fasixi doono. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaaba Vijay Deverakonda, waxaana tirsho ku adkeeda Ananya Panday. Saaxiibada, filimkan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur oo daadka qaada, waana markii ugu horeysay Vijay Deverakonda uu sameynaya filim pan India tuulo la magaalo laga daawanaya. Inkastoo filimkan Liger, saaxiibada, sheekadiisa la dhalilay, sidoo kale, saaxiibada, inta badan wuxuu noqday filim daadka qaada, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh, waxaana producerkeeda shirkadda loo yaqaana Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan Liger, saaxiibada, waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa 22da bishan kuda jirna OTT lagu soo fasixi doonaa, weliba barta loo yaqaana Disney Plus ayaa laga daawan doonaa, waana Khamiista kaabiga nagu soo hayso. Waxaan rajeyn doonaa qolyo aflaan turjuma inay filimkan noo soo turjumaan si daawashada filimkan ugu raaxaysan, inkastoo filimkan sheekadiisa la dhalilay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, malku xariiqda filimkan Liger Khamiista kaabi nagu soo haysaya barta OTT lagu soo fasixi doona, sida hadda shaaca laga qaaday.
Wallahi midaan, saaxiibada qiimaha badan, waa awoodda Chiranjeevi looma geli karo asigoo Salmaan Khanna garab siina. Saaxiibada, waxaa shaaca laga qaaday filimkan Godfather in xuquuqihiisa dhanka digitalka OTT-ga laga iibiyay shirkadda loo yaqaana Netflix. Macquul maaha lacagta laga siiyay Netflix. Saaxiibada qiimaha badan, Netflix waxaa laga siiyay lacag gaaraysa 52 crore ayaa laga siiyay, almost waa lacag ku dhow 7 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa laga siiyay filimkan. OTT marka laga daawanayo barta Netflix ayaa iibsatay, sida hadda shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday marka Netflix laga daawanayo filimkan luqadaha Tamil iyo Hindi andhehe luqadaha, saaxiibada qiimaha badan, Telugu iyo Hindi ayaa loogu daawanaya, sida shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Chiranjeevi awoodiis looma geli kara. Filimkan Godfather, saaxiibada, waa filim weyn. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka Chiranjeevi, sidoo kale waxaa garab siinaya Salman Khan ayaa special appearance kale. Sidoo kale waxaa tirisho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimka xuquuqaha dhanka OTT-ga Netflix ayaa iibsatay, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan Godfather, saaxiibada, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Mohan Raja. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa qarasgelinaysa shirkadda loo yaqaana Konidela Production. 5ta Oktoobar, bisha dambe kaabi nagu soo haysa, ayaa filimkan la daawan doonaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada, waa remake. Waxaa laga soo qaatay dhankaasi fanka loo yaqaana Malayalamka, waana filimka loo yaqaan Lucifer ayaa laga soo qaato sanadkii 2019-kii la daawado, halka uu ku xarakay Mohanlal. Sidaa daraaddeed markaan asagoo Telugu, saaxiibada, waxaa sameynaya Chiranjeevi. Waxaa la rajayn doonaa Chiranjeevi inuu filimkana u cadaalad fali doono. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaabo waa filimka marka tiyaatar la saaro. Hadda Netflix ayaa filimkan dhanka xuquuqaha OTT iibsatay. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa filimka Oka Jafatam ganacsigiisa halka uu maray. Muddo 11 maalmood ayuu tiyaatarada saaray. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsi iska macquul ayuu sameynaya, maadaama ka faa'iidaysanaya aflaamta ugu dambeeyay Jimcaha lasoo wada saaray inta badan oo guul darsan. Sidoo kale waxay noqdeen aflaam daadka wada qaada. Sidaa daraaddeed filimkan Oka Oka Jafatam uu gadmaa, waxaana hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Sharwanand. Sidoo kale ogaada, filimkan weegiisa labaad ayuu gudagalay. Markaan fiirno filimkan 11 maalmood dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu, saaxiibada, canshuurta kor wuxuu kasoo xaray sida diiwaan gashan 10 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 6 crore. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 49 lakh. Overseaska suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 2 crore. Sidoo kale Tamilkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1 crore. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano dibadda dal marka laisku daro, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 22 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaaraya 9 crore bar ayaa kusoo aaday. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, waa hit dhamaystir, maadaama marka hore lagu iibsa lacag gaarayso 8 crore. Taasna waxay ka dhigan tahay filimkan profit ay keeneen qolyaha cajaladaha qeyb oo gaarayso 1 crore bar. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, lacagta nadiifka ee qolyaha cajaladaha qeyb ay ka heleen waa 9 crore bar. Marka horena waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 8 crore, taas oon ka fahmi karin labada lacag marka la kala gooy waxa soo haraya waa 1 crore bar, waana profit ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeyb. Sidaa daraaddeed wiilkan Sharwanand, saaxiibadaasna, culeyska ayaa ka degay, maadaama hadda filimkiisa Oka Oka Jafatam natiijo ahaan wuxuu taagan saaxiibada hit, wuxuuna u dalici karaa super hit. Waad ku mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kuugu soo booqana channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowna muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornoola jooga muuqaalka aan share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeyno, amaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kuugu soo booqaneen channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowna muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornoola jooga muuqaalkan, share noo dhisa saaxiib wanaagsan, sidoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale yaa ilowna muuqaalka laga gareeyo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeyno, amaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.